Waxaan maqli jiray Soomaali guurtayoo gaadiidkii raratay. Marka war ma haysiinoo inta xunaad aragtiine, inta feecan miyaan Alla idin tusin?
Garoo walaalka gacal ka dhigo, gacal ka dhigo.
Anigu waxaan maqli jiray aan waa guurayey, aan waa guurayey, galabtaan geediyaa isoo galay, aan waa guurayey.
Allow addiyo gadoonkaanoo kale waa ii dhimaya. Axmed Naaji ayeeyadiisaa galabta noo heestay.
War haajida meelisanka fiiriyasan ma meelka bedelan marohoyta noo dhegansada. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Cajiib.
War mayo, waa kala guurkii iyo lacag gurashadii iyo mushaar goosashadii iyo gunno cunistii.
War kala guurkii in la soo gaaray Khadiijo Maxamed Diiriye ku ogaaday.
Aryaadhaha, anigu waxaan Khadiija la yaaba markay qaadda heesti aheed: ruux haddii la doorto derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dibdhaxmooday weeye markay qaaday.
War in kala guurkii la gaar anigu waxaan ku gartay Daahir Amiin Jasow markuu yidhi amakan haddii la soo gaaro shacabka unuka been mu sheegi karno, Jawharna lugma lagu tegi karo, diyaarad ma ogi doorashadee ku dhici.
Wari kala guurkii la soo gaaray waxaan ku gartay markii magaalada Muqdisho laga furay xafiiska isku xidhka dhallinyarada Somaliland dowladda federaalka.
Kalamaanay, kala guurkan iyo warkaan aad nagu waasheen dadka waa hantuulisaana, doorashadu waa 2021-ka.
War dagonka kinowlankaindilindeerna fuustidii iyona geedogi i ragaagii lisuubii maaha.
War kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday markii siyaasi kasto ou isla soo sawiray James Iswaal iyo Dooli Yamyamoto.
Aniga laftaydu in kala guurkii la soo gaara waxaan ku ogaaday siyaasiyiin Nairobi isaga daba noqonaysa markaa arkay.
War anina kala guurkii in la deerimayba ka ogaaday dhawaanadon yadan ku khudbaya uma dheegna mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan. War maya Isaaqo, khudbadaha waa isbedeleen. War mahay sidii u kaadi, waxaa la soo gaaray sanadkii kala taga khayraysan iyo kaabeenka farmaajaysan.
Waree dhaxaya, kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday kadib markii aan arkay dadka xafiisyada dawladda joogay oo kugu odhanaya waxaa rabta aan kuu fuliyo dhinacyo jirtaa.
Adeer, wax kastoo aad sheegto kaa aamini mayno.
Dadkan Soomaaliyeed been looma sheegi karo, shacabkeennana lama marin habaabin karo. Waxaan ku soconnaa hal waddo, waana nabadii nolol.
Afaw yeelka urowsa alla ku.
Ra'iisul wasaaruhu halkudhigii ayaan dhow ula baxay xawaaladaha oo ahaa ammaano iyo adeeg hufan ma ka laabtay?
Nagashibdhe, runaan been lahayn cid wadi karta ma jirte.
Khayre ekisbares miya?
Arooda ra'iisul wasaaruhu higsi iyo horumarow la baxay.
Wareedhaha, waxaan maqli jiray baldacuun isugu bayr, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Marka ra'iisul wasaaruhu nabad iyo nolol, hiigsiyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan la iskuma wadi karee mid ha ku ekaado.
Libaax laba maaha, ma la isku wadi karaa marka?
Waraadha, adugu ra'iisul wasaaruhu asagaa halkudhigyada samaystay iyo magacyada maxaad u diidaysaa baqaylsanida?
War aanaa fiijo badan walku wareere.
Aryaadhaha, waa edab darantiina, su'aal dambe dhama weydii karti. Naga taga, khayr Allah idin siiyo.
Ku qubayso dharkana ku mayro saabuunta B.
Xubintii kalamaan ay dhegeysateen barnaamijkeena kulanka Keenan ayna qayb ka tahay. Wasiirka cusub ee maaliyadda ee dalka Finland, Katri Kalmin, ayaa Twitterkeeda dhowaantan waxay ku qortay codeyn ay dadka ku weydiinaysay in dalkaasi Finland dib loogu soo celin karo haweenka iyo carruurta Daacish ee Syria xeryaheeda jooga iyo in kale. Hadda raaligelin arrintaasi ka bixisay, waxayna tiri in codeyn noocaas oo kale ama afti noocaas oo kale aan Twitter ku qoro waan ku qaldanaaye, raalli haleega ahaado. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, saaxiibada gala qayb qaatay inu mahadnaqaya toban diyaarinay farsamo, dadkana dhegeysanaya sidoo kale waa mahadsan yihiin. Deeqa Cali Maxamed ee barnaamijka farsameynaysay. Mid ka mid ah heesaha wal abuuray ilaa u naxariistay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ee kaga tegaya waa heesta Jaalaley, Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi iyo Saynab Cigaa ku luuqeynaya. Nabadgelyo.
Ninkii jirnaxaya kalgacayl jidmariye, jawaabtii cilmiyo qays maxuu jaahilka ogyay?
Jirnaxaya kalgacayl jidmariye, jawaabtii cilmiyo Qays maxuu jaahilka ogyay?